Waliba luuqadan yare waxaanay ku qorantay wuu garanayaa. Kii aan garanay xataa wuu translateranaya, ma garato? Dunia casriyan joognaa, Google Translate buu gelayaa, ma garato? Marka waxaabay ku leeyihinba jaraa'idka waxaan ugu qornay local buu ahaa jaraa'idku ee waxaan dunida kumanaa faafin. Hore waxa u jirtay, waad ogeydeenoo, markii ciidanku uu soo jabay oo kale, Laascaanood ka soo baxay oo kale, waad ogeydoo waxay yidhaahdeen mabuu soo bixin, annagaa soo rarnay, oo waatayna ogeyn ciidan lasoo raray. Dee haddana dee ciidan baa laga qabtay oo waa la laayay. Dee caqliga ma gasho, waaba lasoo raray ayaa baasa laayay. May maqashaa? Warnin casaan buu iga sheegayaa, may maqashaa?
Ha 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 ha, mood baan kaa galay, mood baan kaa galay. Ku soco, ku soco. Haddaan lagu Adigu ku soco, haddaan lagu maqlayn anaa ku odhan laguma maqlay.
Okay ha.
Ku soco, haye.
Ha, mee casaan buu ii sheego, saasaan ku weydiiyey. Marka horta in waxa weeyaan in waxaa jiray mararka qaarkood askar, ma garanaysaa, iyaguna khaladaad sameeyey oo dabadeedna markii shacbigu soo bandhigay ama saxaafaddu soo bandhigtay uu ciidanku yidhi askarba may haynba, ma garata? Marka horta waxaani waa been dee weligeedba socotay oo dee ciidanka qaranka baryihii dambe wuxuu iska noqday ciidan, ma garanaysaa, de iska kulmiya markaynu hadalka caddayno. Marka horta arrintan maantu waxay meesha ka saarto ay qaawisay oo dowladaha caalamkana, ilaan jaraa'idka iyo qoraaladan hay'ado badan baa Soomaaliya ka shaqeeya oo waxaan dee ama Somaliland ka shaqeeya way wada gaadhayaan. Badanaa dhex joogtaana waxaan way la socotaa dalka ka socdaa oo dee dowladahan ina caawiyo kale dhammaantood way ogyihiin oo halkaasay kala socdaan. Marka horta dowladaha maanta ay gaadhayna way arkayaan halka uu dalka meeqaamkiisu maraya iyo dadkan xukumaya caqliyadoodu nooc ay tahay. Qof dalkiisii caayaya oo le Arsenal baa joogta oo haddana xukumaya meeshan anigu xukumayo, haddaan caawa idhaahdo Arsenal baa joogta, ma anigaa dalkiiyo dadka dayacay oo soo geliyey waxaas inay yimaadaan, mise waxa weeyaan dee cidka dee caqli baa ilaan la doonayaa? Anigaaba mas'uuliyaddii dalka hayee, haddaan idhaahdo caawa Arsenal baa soo gashay, cidda koowaad
Dee may waxayaan waxayaan shalaaftayda waa ka qaadanay halkaa Arsenal baa joogto dee belaa ku dagaalamay bay yidhahdeen.
ha cidda Koowaad ee dembigaa yeelanaysaa isoo aniga horta ma aha.
Sax.
Dee waxa weeye horta dee arrintaas way iska caddahay oo fashilkaasna dunidu maanta way aragtay inaan xukuumadi meesha joogin, in maaragtay dooq qof iyo wax joogjoogaanoo meeshii aan maamulkii ka jiray iyo dee xukuumaddii joogtay ee adkayd ee Somaliland la yaqaanaanay meeshii ka jirine ummad raashin u soo doonatay ay meeshii joogto. Boolisigeeni iyo siyaasadeenni maanta way qaawiyeen oo horta dunidu way aragtay. Waad arkayseen xisbiyo mucaarad ay aflagaadeeyeen, caayeen. Dhanka kale waxay caayeen bulshadii gobolka Sool deganeed ee khaladka ay ku sameeyeen oo aynu dib u maslaxaynay baaba iyaga laftoodii baaba sii caayeen. Macalimankadan waxaa joogta Arsenal ba adeegata halka ummadda laysu soo dhaweyn lahaa ee la soo celin lahaa ayaabay sii caayayaan boo sii fogeynayaan qof magaaladiisii jooga.
Wallahi Midda kale, warqadda markay qoreen xusbiga Wadani, xagga dambe ayay jawaabta iyaguna ka siinayaan, ay leeyihiin weliba dee raaligelintana iminka bixinayaan. Waxaan u malaynayaa intii uun Wadani baa Ilaahay solosiiyey, ay yidhahdeen akhlaaqiyadda iyo maxaan ku idhahdaa iyo saxaafaddaba waxaan waa wax ka dheer ay qorateen.
Maya, shal maro horta waxaa jirta in yow eg wadamada markay xukuumadi ka jirto sharciga ku soconaya ay noqoto wax dee qof dooqiisa iskaga socotaa.
Inta
Koox baa ka dhex dilaacda moogtay. Marka xukuumadda imika maanta jirta waxaa jirta koox dhalinyaro ah oo ku dhex jirta oo ka dhex shaqaysata oo iyagoo aan dalkiiyo dadka dan ka lahayn. Qoladan xukuumadda sare joogta laftooduna dee ogolaanshuhun bay siiyeen, laakiin wax badan oo ay samaynayaan ma oga. For example, imika qofka Facebook wax ku soo qoraa ee habeenkii la soo xidhayo ee guri
Ha haddaba la may haddaaba la sheeg may haddaaba la sheegaya, haddaa la sheegaya sirdoonka ee leexsani inay guri ku yaala Burco ay dhalinyaro, kolay dhalinyaro Garxajis oo taageersan xusbiga Wadani, in hadda gurigoodii iyaga loogu daatay daqiiqado yar ka hor baa iyaga xataa la sheegaya.
Waa waxaanay sheegayna inaad waxa weeyaan eeg, wax badan waxaa xukuma waxa weeyaan dad kale oo aan xukuumadda ahayn baa xukuma oo iyagu laakiin dee ka shidaal qaata xukuumadda, ma garata? Waayo imika waxaad arkaysaa howlo qaran oo waaweyn oo yaala.
Waa ka guriga loogu daadanaya hadda, waa ka daaqadaas la taagay hadda daqiiqado yar ka hor baa la soo geliyay.
Ee shalay bay ahayd yarkaas markay u dhacayeen shalay toole.
War guriga waxaa lagala baxay, yar baa lagala baxay oo loogu tegey oo yar Habar Jeclaa buu ahaa oo xisbiga taageersan oo ku jiray. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkan in Cabdirasaaq oo hal qodob baan kuu sheegayaa.
Ma ogtahay eege geed kastaaba wixii ka farcamasay ka yimaadaan.
Ukaadi horta ha dhamaysto, ukaadi ha dhamaysto inaad ukaadi ha dhamaysto, ha dhamaysto o Ha dhamaysto inaadeer, ha dhamaysto dee, anaa kaa dhex galaya, maxaa khaldan dee inaadeer?
Ah, okay, haye.
Inaadeer, hadalka dee qofka bini'aadamka inaadeer niyo adigana waxaan inaadeer marmarsa wallahi soo qabanaya qofka inaadeer hadalkiisa markuu dhamaysto waa lagu ixtiraamaa.
De haye inaadeer yar diidaa moogtay.
Ha inaan Laysma dhex ordo, anaa waxaan u sheegayay, waxbaan u sheegayay.
Okay, haye, wuxuu yidhi mataqaana isaguna
Laysma dhex ordee marka anaa ku siinay ii kaadi. Eeg
Okay, waa sax, waan gartay, waan si baxay. Isaguna wuxuu yidhi inaadeer imika dabu ka baxay.
Ha inaan maxaa khaldan inaadeer? Dad baa kaa soo reeya meel qaadan.
Ninka Cumar miyaanu baranba doodaha TikTok iyo sida dadka loo
De ma garan, markuu soo galo rabaa inuu hore ka qaato. Coomirow, inaadeer markaad soo gashid inaadeer, waxaan kaa codsanayaa oo kusoo qabtaa ixtiraamaya. Markaad soo qabsatid meega anaa ku soo hordhigaya, markaaga marba qof baan siinaya. Anigu dooda saasaan ku daadihiyaa. Ma jecli qolkayga in laysdhex ordo, qof qof u jawaabo laysdhex ordo. Waxaan jecelahay in laysdhegeysto, waayo dad bayna dhegeysanaya, caqligooda xataa inaynu dadkayna dhegeysanaya dee ku ciyaarno maaha oo waxaanu doonno iska sheegno. Laakiin dadku markuu lays
Cabdirasaaq soo qabo kuleeyahay, Cabdirasaaq soo qabo kuleeyahay.
Dadku inay isdhegeystaan weeyaan. Meey talo aan soo jiiday. Bal gastiga soo gala Cabdirasaaq dheh. Ha khadka ka goyban maalin. Marka waxaan jecelahay runtii in la isdhegeysto, nin markaa qof waliba hadalka markiisa qaato. Ha, dadku inay isdhegeystaan baa fiican. Qof waliba hadalka markiisa qaato, qodobka laga hadlayo isdul taago, uu qof waliba markiisa qodobka isdul taago. Soo dhawaada dhammaantiin. Siidaa ninka la yidhaahdo Guuleedow, siidaa Guuleedow, soo dhawow.
Soo dhawaada Dhammaantiin.
Bal muudka galniyo
Ninka la yidhaahdo Guuleedow, siida Guuleedow. Soo dhawaada dhammaantiin.
Bal naga tuuraniyo.
Bal Ninka la yidhaahdo.
Hanugu soo qabanina, mar hanugu soo qabanina, soo qabadaana waa leeyahay.
Cabdirasaaqii hore hadlaya baan moodayay.
Ha, may kaasi hanugu soo qabanina niyo.
Anigu dee khadka iga xun oo waan hadli lahaa.
Ha, may, Guuleedow siida, waa lagu maqlayaa, siida waa lagu maqlayaa, ha siida.
Kii horta eeg, qolka ninbaa maamulaya, ninkaa maamulayaa, qolku wuxuu socdaa si degan buu u socdaa, waa laga hadlayaa. Waxaase ama adiga dhib ku ahaato ama wanaag ku ahaato, si caadi oo dee soco sida qofka bini'aadanka u arko.
Ha, codka waa kaa yar fogaya Guuleedow, ku yar dhowow baan filaya.
Ama waa Dakara qof kala siiyey, anigu waan ka sugayaa sii hagaagay.
Ha, waaya, waa khadka laga khadka waa yar. Soo dhawaada dhammaantiinba. Sida bal Jelaanio, maxaad ku daraysaa laftiisu? Maxaa ti Jelaanio arrintaas?
Warwaa.
Horta arrintaasi dee waa baxday warqadaas. Waxaan filayaaba dee horta si toosayba u baxday horta warqadaas. Mar hadday social media waxa soo galaan, meel walba way gelay, soo ma ogid?
Cabdirasaaq baa intaanu degan wuxuu yidhi hadal wuxuu ku soo daray odhanaya waxaa jirta dhalinyaro ama dad xukuumad kasta ku hoos nool oo iyagu howlaha ugu badan fuliya, oo matalan waxyaala xataa aan la odhan, matalan waa runtii oo yani gabadh baa la xidhayaa. Dadkeena qaar waxay yidhahdaan markaba waxay la fuulaan madaxweynaha Nuux Taani baa ina yaro ina Cabdilaahi Dheere la yidhaaho oo xaafadda degan xidhay. Yacni waxyaala aan suurtagal ahayn dabcan waxaa jira, anigu markaan qiyaasay adduunka, waxaad aragteen dowladaha shaqaalaha tababar baa loo sameeyaa. Iminka waddankeenna, walaalayaalow, waxaa jirta farsamo xumo. Iminka dad baa waxay keensadaan shirkadaha qaar ee dhismaha, si aan tusaale yar idin siiyo, waxay keensadaan dad shaqaale ah oy Bangladesh iyo Afghanistan iyo Pakistan ka keensadaan. Leesh sabab? Wastaad Soomaaliya jooga 20 sano shaqaynayay. Waa run, wastaadka Soomaaliga sibuu wax u dhisaa, laakiin sidii loogu talagalay uma dhisayo. Farsamooyin fara badan oo waddankeena ka maqan baa jirto, farsamo xumaa oo farsamada guryaha noocaasoo kalena iyadana waxay ka jirta.